Dhaxalka nus ay ku siinayaan waa sida sharciga iyo diinta ay qabto, laakiin hadda intaan noolahay waan qeybi karaa, xitaa haddaan rabo adoo waa kuu badi kara, ma fahamta? Marka waxaan rabaa dhaxalka inaan hadda aan qeybiyo oo adiga ku ranaado, maadaama oo adiga aan markaa xanuunsado. Wax walbo aan damacsanahay waa inaan gabadheeda aan u sheegaa oo aan wacaa telefonkeyga aabay. Gabadheeda Asmo waa inaan wacaa. Halo Asmo. Aa boqolka fadhiga imaa.
Ayab, laakiin aabbo qolka fadhiga loo ku jiraahe, Asmo intayga dhigi karaaye, maxaa iimo muxuu yidhaa, muxuu damacsan yahay? Haddana soo guriga ila joogo, taleefanka iga soo wacay, waa iskaga tagaa, baqeer waan ka dhigay.
Aaba, ma fiican tahay?
Waa fiican aabo.
Asmo.
Aabo.
Waxaan kuugu wacay wax kale ma aha. Shalay waataan ka wada hadlaynay xagga iyo dhaxalka inaan qaybiyo. Marka rag iyo dumaraana kala tihiin, saddexdiina waa ay siman tihiin. Maadaama adiga dumar aad tahay, maanta tiira badda ay imaato, dhaxalka nus ay ku siinayaan waa sida sharciga iyo diinta ay qabto, laakiin hadda intaan noolahay waan qeybi karaa, xitaa haddaan rabo adoo waa kuu badi kara, ma fahamta? Marka waxaan rabaa dhaxalka inaan hadda aan qeybiyo oo adiga ku ranaado, maadaama oo adiga aan markaa xanuunsado ila kalkaalo, ila joogtid oo wax walbo. Taas darteed aan rabaa inaan dhaxalka adiga aan kuu badiyo. Afkaagana qabo, cidna ha u sheegin hadduu Ilaah yiraahdo.
Aabba, ani waxaa ii sheegtay cidna ma u sheegaa, laakiin mar kasta dhaxalkaas waa ka naxaa.
Maya, waa intaan noolahay, haddaan dhimanay maku dhahay, laakiin aab ahaan saasaan rabaa inaan u qaybiyo wixii ogow.
Hayo aab, diyaaro, qofna ma u sheegaya.
Insha Allah, afdaboolan dahab.
Xaaji, soo fadhiis, waxna kuu shaaro. Xaaji, aduma war haysidba.
Haye.
Asmay aabba maxaa ujeeda dhaxalka kala qaybsanoo aabbana dhahaa Asma adaa lacagta kuu badana, adaana wiilasha kaa jecla.
Aab masdhaay?
Haa.
Haye.
Anaa maq.
Inta joogay marka?
Fadhiga ku jira.
Adaa maqlimo? Way wabta Arrinkaas.
Anaa maqlay. Waa huwa.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Machadka Alfawz. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka. Machadka Alfawz.
Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha. Okay, dhib ma lahan. Haddii waxaa aabbo uu rabo in uu gabadhaas anaga nala simo, maxaa lahay horta diintaba ma simin, waa fahamtamo? Hadduu rabo inuu anaga nala simo, ma soconayso ya.
Waa kugu jeclaadaa i daryeeshid baba waxyaalo qaar u sheegay.
Asas dhahay?
Haa.
Anyways, dhib ma lahan. Waxaa waa horta arrinkan iyo wax lamid inay socdaan waa dareemaya. Gabadhan xuntaa maarti oo anan nala dhalatay waxay rabtaa ayadoo dumar inay dhaxal dhan la wareegto.
Ninkuu fadhiisiiya Lacagtiina qaadan rabtaa.
Kan kale moo. Anyways, dhib male, wax walbo ani haddii oo taas ay u dhacdo, ani kartidii karti xumadeeda, laakiin wax walba anaa samayn doono, dhib ma laha. Adeeda aniga wax ka shakisanaya nama maqlin koodhi, horta banaanka aad.
Diyaar.
Horaa loo yidhi nabar aa filaysa naxday ma laha. Ani gabadhan xunta ah inay waxaan samaynayso iyo wax ka daranba waa filay. Aabbana wuxuu iska dhigaa inuu aan ili jiro, laakiin waxaa waa arrintiisa hoos ka wataa, soo maahan? Gabadhan 90-ka aabbo hoos kaga jirto, hooyan hoos kaga jirto, qorshaheedu wax kale ma ahan, jacayl waalid ma ahan. Waxay damacsan tahay inay dhaxalkan ani igala wareegto. Horta Faarax miskiin waa, laakiin ayada ma oho, ayada dumar ahba anaga dhanba ayadaa naga daranbo, laakiin ma dhicayso. Odaygan xunkee asaab socdo hal mar dhexda inaan ka baxo waxaa sameyn aan aqaanee.
Haa, see tahay xaaladda? Fiican walaa, alxamdulilah.
Hoosita.
Fiican.
Waa fiicantaa moo? Hooye.
Waa kugu soo celiyahay.
Hooye, war see tahay?
Waa fiican.
Waa fiicantaa moo? Horta raali noqo, koola ku jirto waa kaa qabtee.
Dhib ma laanahay.
Hooyo macaan, horta anaga walaalaana horta saddexdeen waa wada dhalanay. Waa fahantamoo?
Ah.
Marka aabana shalay markaa inta fadhinay wuxuu ka hadlay arrinta dhaxalka. Marka dhaxal hadday meesha imaadana, waxaa la rabaa in si cadaalad loo simo dhaxalkan, waa fahantamoo?
Waa fahmay.
Teeda kaleeto, rag iyo dumarna ma sinno dhaxal markay noqoto. Aabana hadda waxaan maqlayay aniga asoo asmoolaashiin qolka kula jiro oo kaga sheekeynaya dhaxalka adaa ku badinaya, adaa idareysid, adaa jecel, waxyaaba noocaas soo sheegaya. Waa fahan soomaan? Mana qurux badna arrintaas. Walaashiin dhaxal way leedahay, looma diidano, laakiin ani ayada dhaxalka ma sinaan karno, diintabana ma simin. Marka aabbo waxaas inuu ku dhaqaaqo cadaalad darro waa, mana qurux badno, mana ka filayn, laakiin adiga adaa hooye hooye waxaas Haye.
I dhegeyso, ani i dhegeyso. Haddii loo badiyo walaasha ah, wax cusra ima ku jiro.
Wax cusri kuma jiro, laakiin ma qurux badnaba.
Gabar waaye, halkaas gabar bas aniga dhalata, laba rag iyo hal gabar hata meeshaa ka kalkaali leedeen aad dacwo iigu soo fadhiisanay. Saas ee taa aabbaha anaa la hadlaa, dacwo kale ma jirto.
Adaa hadda sii dhahay mo inaa kalkaali leedahay horta walaashay.
Sax waa, gabar waaye, gabar waaye,
dhaxal meesha soo gala hooyo, waxyaaba kaftan meesha
Gabar waaye, inaa u naxariisatin waa lamid.
Adaa horta ku qanacsan hooyo saas leedahay.
Anaa ku qanacsan, Liibaan.
Labadiina waa dareemaya gabadhan inay masagaasha markii hoos inaga jirtay inay jecel ahayn oo qorshahan la lahayd. Waa adigana haddaa ku Hooyo waa mahsi, waxaa rabtiin sameeya.
Qorshe maba ahanba, gabar waaye. Gabar waa loo naxariista.
Ay, waxaa rabtiin sameeya, anaa waxaas dhan naqaanay.
Anigoo ah Liibaan Ibraahim Geedi, kuna magac dheer Liibanzani, waxaan soo booqday
xarunta Tabaarak Polyclinic
si aan check up ugu sameeyo maqaarkayga. Haddaba waxaa halkaas kula kulmay Doctor Axmed oo ah doctor ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda, cambaarta iyo waxyaabo la mid ah.
Haddaba haddii aad tahay qof ku dhiban cudurrada ku dhaca maqaarka, xarunta ugu habboon ee aan kuula talinayo waa
Tabaarak Polyclinic.
Sidoo kale waxaa halkan fadhido gabar iyana lagu magacaabo Luul, taasoo sannad ka hor ku dhibaneed cudurrada maqaarka, xaruntana timid laguna dabeeyey. Maanta dib ayay usoo laabatay hal sano kadib, waxayna u mahad celinaysaa digtoorka iyo xaruntaba, iyadoona sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Luuliita, waxaa ku soo laabtay sanad kadib xarunta Tabaarak. Waxaan u imid inaan u mahadceliyo, maadaama markii horey aan la dhibanaay cambaarta. Gacanteyda waa kaas nadiif u tahay. Markaa imaanayana dee halkaas dhan guduuda ee isbitaallo badanaa tagay, wax baan iiga qaban waaya. Markaa isbitaalkan waa u mahadcelinaya, awaal weyna u hayaa. Xarunta waxay ka soo horjeedaa isbitaalka Banaadir. Wixii faahfaahina halkan kala socda.